Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay. 6 sano, 60 sano kadib baad loo damaashaadayaa xorriyaddii iyo maandeeq. Qaar ka mida Yahuud buu u galay oo Qudus buu iibsaday oo sirdoonkii Yahuuddaa dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisaa looga taliyaa. Qaar ka midana sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Idinka soo ma aha, innaga soo ma aha waxa ilaa maanta reer reer isu dilaya, isgumaadaya? Soo innaga ma aha? Inaad luntahay ood habowdo ood dabayl raacdo oo dariiqa ka lunto, waxa ka darani waxa weeye inaad isgaran weynaadaad lunsan tahay. 60 sano, 100 sano tirsada, 200oo sanoo damba tirsada haddaad tirsanaysaanoo nool la noolaado, boqolaal sano tirsada. Ballan Ilaahay weeye, ballan rasuulkiisu sheegay weeye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Been yuusan kuu sheegin calmaanigu, laa diinigu yuusan been kuu sheegin, jaahilku yuusan been kuu sheegin. Rabbigaa dhegaysa warkiisa. Ballan Rabbi waxa weeye bulsho diintiisa ka tagtay 100 sano hadday noolaato, boqolaal sano hadday noolaato, inay sii dullowda mooyaane inayna cizi iyo karaamo gaadhin. Waa ballan Ilaahay waa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa khudbaddii maanta magaalada Nairobi Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka jeediyey, wuxuuna soo qaatay Soomaalidu qaabka ay u dhaqanayso ayuu soo qaatay, iyo sida diinta Ilaahay ay ooga baydheen, iyo sida qabiil qabiil ay iskugu laynhayaan. Wuxuu sheegay dabaaldegan aad u dabaaldegaysaan ee xorriyadda dalkan aad leedihiin waan u dabaaldegayno, xorriyad buu qaatay, aad u boodboodisaan, qayb ka mida way tagtay oo Yuhuudda ayay u gacan gashay oo haysta wey. Qayb ka midana Xalane ayaa looga taliyaa oo waa Muqdisho oo gacanta ayaa lagu hayaa. Qaybti kale, qayb kaluu sheegay, qayb kalena sibay noqotay, waa kuwan qabiilka isku laynhayaan buley, kuwana isqarxinhayaan ee isbaabinayaan. Marka xorriyaddan aad sheegaysana, yes. Qaybta kale saddexaadna wuxuu sheegay Imaaraat ayaa ayagana shilimaad yaroo lacaga ku siiya oy u yihiin naageeye, waxay doonaan bay u sheegaan. Inta kalena qabiil bay isku laayaan. War xaggee joogtaa buu yidhi. Marka dalka aad u dabaaldegaysaan eed u boodboodisaan, xaggee buu joogaa? Habeenkii xalay ahaa gabadh yar ayaa hadalkan oo kale soo qaadatay. Dad fara badanna waxay u arkayeen gabadha inay khaldan tahay, laakiin sheekhii Sheekh Maxamed Cabdi Uma lahaa oo nin weyne oday ah, caalimna ah, diinta Ilaahayna xumbaarsan, ayaa gabadhii waxa ay ka hadashay ayuu asna maanta ka hadlay. Gabadha ma is dhihi karnaa marka gabadh aad u aqli badan ayay ahayd? Gabadh waa reer Puntland. Waxay tiri waxaan loo dabaaldegi iyo farxaddan annagu ma aragnay tiri dowladnimada, dad la kala haysto inba dhinac u cararay ayaan ku aragnaa bay tiri. Waana runteed. Magaalada Muqdisho gacanta waxaa ku hayo u taliya gaalo iyo Xalan iyo Amisom ayaa gacanta ku hayso, oo miduu sheegay sheekhu Xalan looga taliya waa halkaas. Kuwa Imaaraadka shilimaadka uu usoo diro waxaa weeye ugu jaajuusa ee ugu shaqeeyana waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kuwa isku dhiibay meesha iyo qoladan la yidhaahdo Israa'iil ee gaalada magansadayna waa Iidoor oo waa Hargeysa. Kuwa qabiilka isku layn hayana waa Soomaalida dhan baaba qabiil isku layn, inteeda kaleo dhan kulli ayagoo laysku wada dardaray, waxaasoo dhan laysku wada dardaray. Kuwana Ilaahay baa nagu sallidhay oo waxaa weeye qofku markii waxaa weeye asagu uu galo dembi iyo dunuubtiisa ay badato, Ilaahay baa wuxuu ku sallidhaya cayaankiisa xitaa inayn meesha dowlad iyo waxaa weeye ayn ka jirin Soomaalinimo, oo ninka meesha kursiga imaadayna inuu wax iska urursado mooyaane aan rabin dal iyo dadtoona aan rabin. Ilaahay wuxuu ku sallidhay kuwa Soomaalida kamid oo afka duubtay baa Alla ku sallidhay oo ciqaab kaga dhigay, waayo waa dunuubta dalkoodii ay ka galeen baa kuwa lagu sii daayey. Kuwana marka fadhi iyo joog iyo jiif bay u diiday, ayagana kuwana ku marmarsiinonayaan. Kii marka madaxweyne laga dhiga dalka inuu qiyaam iyo sharaftiisa kor u qaado iska badaayo, tuug buu noqonayaa oo shacabkii buu dhacahayaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Marka sheekhu waxa uu sheegahayo soo wax xaqiiqo ah ma oh. Sheekhu marka wuxuu yidhi 200oo sano dambe haddaad sii joogtaan ama 100 sano aad sii joogtaan, Ilaahay ballantiisa weeye, dad diintooda dulmiyey oo waxa weye diintooda ku ciyaaray oo gaalo magansaday in Ilaahay waxaa weeye uu ku ridahayo buu yidhi kadeed, juuc iyo julul iyo inkaar iyo balaayo waxaysa ka baxayn inuu Alle ku ridayo. Soomaalida Ilaahay baa ku riday. Marka sidoo kale dadka aqliga faraha badan ee Soomaaliyeed waxay dhahaan waxaa habaaray ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii Siyaad Barre ayaa habaaray, wuxuuna dhahay iimaanka Ilaahay idinka qaad. Habaarkaasna waxaad moodaa sida uu yahay in uu u dhacay oo uu ku dhacay Soomaalida. Iimaanka Alle idinka qaad buu dhahay, maxaa ka maqan? Ayaga oo waagaa dal iyo dowladba haysta, waddamada ugu qurux badan Afrikana ahaa, ciidan iyo military waddamada ugu dhisanna ahaa, aad u qurux badan, dalku uu qurux badan yahay, ayay odayga ku kaceen. Odaygu inuu dejiyo ayuu isku dayey, balse wuu ku guul daraystay oo wuu dejin waayo. Ugu dambayna markuu madaxtooyada ka baxay ka cararay, wuxuu dhahay baa layidhi, Ilaahay idin iimaanka idinka qaad, maxaa ka maqan? Dal iyo dad barwaaqay haystaane, maxaa ka maqan? Iimaanka Alla idinka qaada. Ninkaas wuxuu u dhahay daacad buu ahaa, wayna ku dhacday habaarkaas oo sida xaqiiqi ugu dhacay habaarka. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday Soomaalida oo qabiil qabiil baa la iskugu daray oo ay isku laayaan. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday oo siyaasiga usoo baxaa waa tug, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wuxuu gato, wuxuu dhaco iyo wuxuu belelaqaysta mooyeene dowladnimo maba rabo. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday oo taasna way ku dhacday. Iimaanka kale Ilaahay Alla ka qaaday, dhexdooda Alla isku salliday oo waxaa Alla kusii daayay qayb ayaga kamida oo afka duuban oo ku dhahaya diin baan wadnaa, diinna aanu soconin, oo dadka xasuuqaysa ayaa Alla u keenay. Iimaanka Alla idinka qaaday kale ayadana way ku dhacday oo waxaa Alla kusii daayay wax la dhaho maamul goboleedyo oo nin walba meeshiisa ootay oo isagana hortaagan inay dowladnimadiiba ay dhaqdo, iyagana u diiday. Iimaankii baa Alla ka qaaday. Marka ina gaalay u galeenba wasida iyo doorko kale. Iimaankii Alla idinka qaad la dhahay, Ilaahay baa iimaankii ka qaaday, wayna ku dhacday. Waayo ninkaa daacad buu ahaa, dalka iyo dadkaba daacad buu u ahaa, ummadda inuu toosiyo ayuu ninku daacad u ahaa, dowladnimo magac iyo sharaf iyo karaamo leh inuu ka dhigo wuuba ka dhigay oo uu sii wado ayuu rabay. Laakiin ayaga ayaa diiday oo ku kacay oo qurun iyo qabyaalad iyo qabiil iyo nijaasnimo iyo waxaan hadda ay la kori laayihiin lixdanka, waxaan u wadaa 36da sano waxaa weeye ay tiiha oogu jiraan, tan unbuu oga baqaya inay ku dhacdo inkaar iyo qubo aan ka dhammaanayn oo magacoodina meel kasta dunida uu ku dhintay, oo dunida markay la dhaho qofku waa Soomaali sanka ay ka qabsan hayaan, cunuga ugu yara xuurkaana uu kugu soo haliilahayo ee dunida kala jooga Soomaali muxuu argixisa takanbata lagu caayayo, baasaboorka jaf lagaa siino, meel lagu fadhiisiinayo. Cuqubadaasa yaa haysata. Marka dowlad noqon weyde, si kastoo la iskugu dayba kubaba ku unbuu qoorta oogu jira, annagaa ree hebela, annagaa kaan ree hebel nama xukuma, waxaasay taaganta. Qoorta Alla isku geliya, waa isdhaqaajin laaye. Habaarka waa dhacay. Siyaad Barre sida muuqatana wuu kaga dhacay Soomaalida. Intii dambena culimadii iyo islaamkii ayaaba habaarhaya. Marka Ilaahay iimaanka Soomaalida wuu ka qaaday, mana ku soo celin doono, oo saas ayay ku tegi doonaan weligood oy ahaanayaan. Dowlad korta weligaa maad aragtay dowlad 26 sano marayso magaalada Muqdisho xafiiskeedu dhaafi lahay 26 sano? Wiilkii dhashay baa intuu naa guursaday oo cunugii uu dhalay waxaa weeye yaa iskuul dhigtay beremari. Iimaanka Alla idinka qaadaaba ku dhacday. Marka way taagan yihiin, iimaanka unbaa Alla ka qaaday, wayna ku dhacday oo Siyaad habaarkiisii way martay. Sidoo kale diinta Ilaahay ayagana waxay ka galeen dembi. Dembiga kale waxaa kamid a kuwa ayaga kamid a ayaa diinta Ilaahay si beena ugu qadhaabsanaya, dadkana ku laynaya, kuna xasuuqahaya, diintana sheeganaya. Kuwa kalena ee laga rabay inay bal kuwa waxa weye wax ka qabtaanna, ayagana waxaa weeye gaal ayay magansadeen oy gamcaha u taagteen. Marka iimaankii baa Alla ka qaaday, labadooda diinta way ku xadgudbeen. Ilaahay iimaanka idinkuma soo celiyo.